بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Sida la ogyahay, cilmiga la yidhaahda cilmu alcaqiida, cilmiga caqiidada, wuxuu ka mid yahay min ajali alculuumi wa aclaahaa, culuumta kuwa ugu waaweyn xagga qadarka, kuwa ugu waajibsan, kuwa ugu awleysan oo in aad loo daneeyo ay yihiin. Saa darteed ayay culimada muslimiintu salaf iyo khalaf, kuwii horeeyey iyo kuwa dambeeyey labaduba, ay ihtimaam dheeraada, yacni danayn ay cilmigan ay u siiyeen. Saa darteed ayaa waxay u alifeen kutub fara badan oo matni ah iyo kutub fara badan oo sharaxa, taas oo kuwa dheerdheer iyo kuwa gaagaabanba leh, si mujtamaca kulligii qeybihiisa kala duwan munaasab ay ugu noqoto, oo midka bilaabanaya kitaab gaaban oo yar uu ka bilaabo, midka dhexdhexaadkaana mid dhexdhexaada, midka oo meel ka gaadhay cilmiga oo ku takhasusayna kutubta dheerdheer yacna uu u akhristo. Kutubta caqiidada ee muhimka ah ee culimada muslimiintu ay alifeen waxaa ka mid a matniga la yidhaahdo Alkhariidatu Albahiya ayaa ka mid a, ee uu qoray sheekha la yidhaahda Axmed Addardiiri. Intuu qoray kitaabka matniga ah oo nadmi ah ayuu haddana sharxay. Marka matniga Khariidatulbahiya iyo sharaxa oo labaduba Axmed Addardiiri uu iska leeyahay waxay ka mid yihiin, wuxuu ka mid yahay kitaabka iyo sharxiisuba min almutuuni alra'iisiyati almuhima fi cilmi alcaqiida, kutubta oo mutuunta oo ra'iisiga muhimka ah cilmiga caqiidada, calaa madhabi alimaami alxabri Abilxasan Alashcariyi raximahu llahu wa radia allaahu canhu, gaar ahaan madhabka oo alimaam imaamu Ahlusunna Waljamaaca alimaam Abulxasan Alashcari madhabkiisa. Kutubta yacni ugu muhiimsan ee matniga ah iyo matniya sharaxba ah waxaa ka mid ah Khariidatulbahiya iyo sharaxeeda oo labadaba uu qoray Axmed Adardiiri. Matniga khariidadu waxa weeye waa aasaaska bay culimmadu ku tilmaamaan ahaa lilmubtadi'iina fi cilmi alcaqiida, cilmiga oo cilmilcaqiidada qofka bilaabanaya seeskii guriga marka la dhisayo waa la seesaa, bimacnaa aasaas baa loo dhigaa, seeskii ayay ku tilmaamaan. Kuwa bilaabanaya sees buu u yahay, kuwa cilmiga meel ka gaadhayna xusuusin yacni ayuu u yahay. Walidaalika saa darteed ayaa kitaabkan wuxuu ka mid yahay alkutub almuqarara fi Alazhar Ashariif, kutubta oo muqararka ku ah Alazhar Ashariif, yacni almuasasa tacliimiya, muasasada weyn ee caalamiga ah kun sano ama ka badan yani soo jirtay, kutubta muqararka ku ayuu ka mid yahay. Isagu yani waa kitaab mutaakhir oo dawaadho baa la alifay, saan sheegi doona insha Allah, laakiin sheekha naftiisu waa Azhari kitaabka qoray. Marka waxaa lagu akhrinayaa ilaa yowmina haada, yani Azhar ma aha jaamacadda keliya, yani masjidka yani ayaa lagu akhriyaa. Saa darteed culimadu jiil min jiil ayay kitaabkan akhrinayeen. Marka waa kitaab oo yacni la kala dhaxlay oo maaragtay muhim ah oo aasaas u ah bilowga yani cilmiga caqiidada. Saa darteed ayaa sheekhu marka uu bilaabayo wuxuu odhan doonaa: latiifatun sagiiratun fi lxajmi laakinaha kabiiratun fi lcilmi, takfiika cilman in turid an taktafi liannaha bizubdati lfanni tafi. Yani wuxuu odhan doonaa markuu tilmaamayo kitaabkan oo Khariidatulbahiya sheekha qoray, markuu tilmaamayo wuxuu odhanaya waa kitaab oo latiifa, bimaa kitaab yar xagga xajmigiisa, xagga yacni dhumucdiisu kitaab yacni yar weeye, laakinaha kabiiratun fi lcilmi, laakiin xagga cilmiga aad yani ayuu ugu weyn yahay. Way takfiika cilman in turid an taktafi, kitaabkani wuxuu kaa kaafinaya haddaad doonto inaad ku kaaftoonto.
Kutubta kaluu kaa kaafin. Markaasuu ciladii sheegiyo wuxuu odhan: liannahaa bizubdati lfanni tafi. Kitaabkan oo khariidadu waxay kulansatood ka dhexelaysaa burcadkii fanniga caqiidada marka la lulo oo saa loo ruxo, yacni zubda, yani intiisii burcadka ahaa ee khaaliska ahaa oo lasoo soocay, bimacnaa usuushii iyo asalkii ayaad kitaabkan ka dhexelaysaa buu odhan doonaa. Oo insha Allah waxaan ugu tegaynaa bilowga ayaan ugu tegi doonaa, gogosha ayuu kaga hadli doonaa. Marka kitaabkana waa kitaab aad iyo aad muhiim u ah, isaga ayaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala oon akhrin doonaa. Kutubta saan sheegnay sheekha ayaa sharxay, laakiin xaashiyooyinkiisa kuwa muhimka ah waxaa ka mid a, haddaad doonayso inaad soo iibsato, Xaashiyatu Asaawi ayaa ka mid a, caalimka oo saawiga la yaqaane tafsiirka saawigana iskale xaashiyadiisa. Taas yani ayaa kuwa ugu muhiimsan ka mid a haddii aad doonayso inaad yani aada soo iibsato. Marka ku dheeraan mayno gogosha iyo sheekha. Sheekhu waa caan weeye, isagaana issheegi doona magiciisa iyo isaga ayaa istilmaami doona. Wax walba kitaabka dhexdiisa ayaan ugu tegi doonaa. Sheekha qoraysaan sheegnay waxa weeye waa Axmedu Dardiiri, isagaana istacriifin doona. Wuxuu dhashay 1127 markii hijradii nebiga laga joogay, wuxuuna dhintay 1201-dii. Mutaakhiriinta yani ayuu ka mid yahay, waana Ashari. Marka waa sheekh caan ah. Marka kitaabka ayaan insha Allah iska bilaabanaynaa. Wixii macluumaad iyo wax kasta kitaabka ayaan ka wada dhexelaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yihi marka sheekhu: yaquulu raajii raxmati alqadiiri, ey Axmedulmashhuuru bidardiiri, alxamdu lilaahi alcaliyi alwaaxidi alcaalimi alfardi alghaniyi almaajidi, wa afdalu asalaati waltasliimi cala alnabiyi almustafa alkariimi wa aalihi wa saxbihi alathaari, laa siyamaa rafiiquhu fi lgaari. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka waana sharxi doonaa sharaxo faahfaahsan insha Allah. Wuxuu yihi sheekhu: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, eebbaweyne magaciisa, allihii arraxmaani nicmooyinka waaweyn ee abuurku ina abuuray ee islaamnimadu ay ka mid yihiin ina siiyey nicmaynayey, allihii arraxiimi nicmooyinka yaryar nicmaynayey ayaa waxay ka dhigantay u alifu ayaan kitaabkayga ku alifaya. Yaquulu wuxuu leeyahay, sheekhaa iska hadlaya, yaquulu wuxuu leeyahay raajii raxmati alqadiiri, allaha qadiira, allaha qudrada dhammayska tiran leh. Raajii raxmata alqadiiri, allaha qadiira raxmaddiisa kii rajaynayay wuxuu yidhi, ey Axmedu, Axmed wuxuu yidhi, ama ey Axmedu, Axmed ahaa, bedel iyo bayaan midkaa doonta ka dhig. Axmedkii almashhuuru ee ku caan noqday bidardiiri, dardiir yacna ku caan noqday, wuxuu leeyahay hee alxamdu lilah, alxamdu ammaan lilaahi eebbaweynaa iska leh, allihii alcaliyi ee sarreeyey, allihii alwaaxidi ee keli ahaa, allihii alcaalimi ee wax walba ogaa, allihii alfardi ee kelida ahaa, allihii alghaniyi ee deeqtoomaad wax walba ka deeqtoonaa waxba aan u baahnayn, allihii almaajidi ee sharafta lahaa. Wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadli badan, iyo watasliimi, salaam la isa salaamo, salaad iyo tasliim midda ugu fadli badan, cala annabiyi, nebigii korkiisa ha ahaadeen. Waa nabi la garanayo, waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabigii almustafaa ee la doortay, nabigii alkariimi ee wanaagsana. Wa aalihi, aalkiisana ha ahaato salaada iyo salaamta, yacni naxariis iyo nabadgelyo. Wa saxbihi, asxaabtiisana ha ahaato, aalkii iyo asxaabtii al adhaari ee daahirka ahaayeen, xagga qalbiga iyo xagga qaalabka labadaba daahirka ka ahaayeen. Laasiyamaa kii ayaan isagu ku jirinba, rafiiquhu, huwa rafiiquhu, isaga rafiiqiisa ahaa, fil ghaari, godka kii rafiiqa kula ahaa oo Abuubakara, kaa isaga kumaba jirto. Oo waxaan u dalbaynaa oon Ilaahay uga dalbaynaa naxariis iyo nabadgelyo Yacno ka sarreysa kuwa kale ayaan u dalbaynaa, ayuu yidhi sheekhu. Insha Allah intaas, allahuma salli calaa Maxamed, haddaan intaa ka gaadhna maanta ayaan sharxi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oon faahfaahin doonaa insha Allah. Marka sheekhu kitaabkiisa muxuu ku bilaabay? Bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu sheekhu kitaabkiisa ugu furfurtay. Muxuu ugu furfurtay? Bisinka ayuu ugu furfurtay. Kitaabkuna waa kitaaboo shiciroo gobay ah. Haddana bismillaahi araxmaani araxiim buu sheekhu kitaabka ku bilaabay, oo iyadu aan gobay ahayn si caadiya uu u sheegayoo bilowga uu ku qoray. Marka khilaaf baa jira, haddii gobay la tirinayo bismillaahi araxmaani araxiim ma loogu bilaaban karaa mise looguma bilaaban karo? Bayna alculamaa khilaaf yacni ayaa ku jira. Sida raajixa ah oo jumhuurulculamaa ay qabaan inay wanaagsan tahay weeye bismillaahi araxmaani araxiim in loogu bilowdo gobayga markii shuruudan soo socota la helo. Kow, gobayga waxa uu ku saabsan yahay wax xaaraana waa inuuna ahayn oo Ilaahay xarimay, wax karaaha ana waa inuuna ahayn. Markaa dee labada maxaa ka soo hadhay? Wax waajibuu ka sheekaynayaa ama wax sunna ah buu ka sheekaynayaa ama wax mubaaxoo iska bannaan ayuu ka sheekaynaya. Saddexda hadduu midun ka sheekaynayo, bismillaahi raxmaan raxiim in loogu bilowdo waxay yidhaahdeen culimmadu way fiican tahay. Marka dee haddana muxuu ka sheekaynayaa kitaabkani? Wuxuu ka sheekaynayaa islaamkii, wuxuu ka sheekaynayaa nabinimadii iyo dee caqiidadiibuu ka sheekaynaya. Saas darteed in loogu bilowdo sunno weeyaan. Marka saasuu sheekhu ayuu ugu bilowday. Marka sheekhu bismillaahi raxmaani raxiim oon gobay ahayn buu ugu bilowday. Muuna yeelin sida Shaatibi oo kale. Wuxuu ugu bilowday bismillaahi raxmaan raxiim iyadoo nadmi ah kitaabkiisa, oo wuxuu yihi: bada'tu bibismillaahi fi nadmi awalan tabaaraka raxmaanan raxiiman mu'ila, ayuu yidhi. Marka sheekhu saasoo kale muuna yeeline, bismillaahi raxmaan raxiim buu iska yidhi. Wuxuu u yeeli waayey marka koowaad bismillaahi raxmaani raxiim oon waxba laga bedelin, oo qaabka ay qur-aanka ugu qoran tahay in gobay lagula yimaado way adag tahay, oo in wax laga bedelo oo dee sidaa uu Shaadibi sameeye oo kale la sameeye mooyane, bismillahi raxmaan raxiim in lala yimaado way adag tahay. Laakiin alxamdulilah iyadu in lala yimaado ma adko. Saa darteed ayuu sheekhu una u dooranin inuu yani nadmiga yani uu sheekhu uu ku sheego. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Haddaba xagga carabiyada inta badan culimadu ka hadlaan marka bismillahi raxmaan raxiim laga hadlayo, bacda bismillahi raxmaan raxiim ku jirta in laga dhiga asliyo iyo in laga dhiga zaa'id. Haddii aan ka dhigna asliyo, waxay ku tacalluqayso inuu yahay ficil iyo inuu yahay ismi. Haddii mid walbana inuu yahay muqadam, mid oo bismillaahida laga soo hormarinayo, iyo inuu yahay mu'akhar oo mid gadaasheeda bismillaahi gadaashiisa la sheegayo, iyo inuu yahay khaas iyo inuu yahay caam, yacni shantaas yani ayay u kala qaadaan oo yidhaahdaan ukhtiira khamsatun min khamsatin, shan baa shan laga doortaa. Marka waxaa la doortay bacdu inay asliyo tahay, maxaa yeeley markaan asliye ka dhigna dee macnay faa'iideyneysaa, waxay ku tacalluqdana way u baahanaysaa. Saa darteed sheekhu wuxuu soo qadaray ualifu. Sharaxa haddaad eegtaan ayuu soo qadarayaa bismi illaahi araxmaani araxiim ualifu, Ilaahay magaciisa ayaan ku alifayaa kitaabka. Marka kow wuxuu doortay inay tahay asliya. Laba wuxuu doortay waxay ku tacalluq inuu ficil yaho, ficil mudaaric yaho, ualifu waan alifi ana oo meesha faacilkiina ku jirta. Haddana inuu yahay ficil oo khaasa oo ta'liif waxa uu gudagelayo oo kitaab alifidii ah ku saabsan. Haddana wuxuu ka dhigay mu'akhar ayuu sheekhu ka dhigo, wuxuu faa'iideynayaa xasri, yacni koobid ayuu faa'iideynayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala. Sidaas yani ayuu sheekhu ayuu u doortay. Marka waxaa la odhanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim hee ualifu ayaan kitaabka yani ayaan ku alifaya. Ba'daa bismi illaahi raxmaani raxiim ku jirta macnaheeda labay ku sheegaan culimadu: isticaano iyo musaaxabo. Isticaana iyo musaaxabo. Ba'da isticaanada waxaa la yidhaha ba'da oo gasha cala alwaasidati bayna alfaacili wa mafcuulihi, faacilka iyo mafcuulka yacna wax u dhexeeya. Mathalan markaad tidhaha katabtu bilqalami, katabtu Bilqalami, qalam baan wax ku qoray. Marka dee qalamku waa aalo la adeegsanaya, katabtu bilqalami oo waasita ah. Marka ba'daasoo kale waxaa la yidhaahdaa isticaano ayaa la yidhaahdaa. Saa darteed baa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ba'da in isticaano laga dhigo bismi illaahi raxmaan raxiim ku jirta waa laga wanaagsan yahay, maxaa yeelay waxay ku moodsiinaysaa in magaca Ilaahay uuna ahayn maqsuudun lidaatihi ee uu yahay shay uun oo waasito ahoo kale, yacni ayay ku moodsiinaysaa. Saa darteed in laga dhigo musaaxabo yacni ayaa wanaagsan ayay yidhaahdeen. Marka macnihii wuxuu noqonayaa bismillaahi ualifu musaaxiban, ualifu musaaxiban bismillaahi, anoo Ilaahay magaciisa, bimacnaa magaca Ilaahay barakadiisa anoo la saaxiibayoo wata ayaan kitaabka alifayaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Sidaas yacni ayaa wanaagsan bay yidhaahdeen. Bismi illaahi raxmaan iraxiim haddaan ba'dii ka sheekaynay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga ismigaa ku xiga. Bismi, ismi waxaa la yidhaahdaa xagga luqada Carabta maa dalla calaa musaman, wixii ku tusiya mid lagu magacaabay, wuxuu doonaba ha noqde. Laakiin xagga naxwada, sida aada la socotaan, waxaa la yidhaha maa dalla calaa macnan fii nafsihi gayra muqtarinin bizamaanin wadcan. Ismi waxaa la yidhaha dee waa midka ficili xaraf ka soo horjeeda, oo ah maa dalla calaa macnan, wixii macno ku tusiya, fii nafsihi, naftiisana kaa tusiya, gayra muqtarinin, isagoon la xidhiidhsanaynin, bizamaanin wadcan, xagga dejinta. Mathal markaad tidhaha Zayd, muxuu ku tusinayaa? Daatadii loo dejiyey, laakiin wax zamana kuguma tusinaya, zaman tegey, mid soo socda, mid xaadiroo jooga, midna kuguma tusinaye. Marka Zayd la yidhaha masalan, markaad tidhaha kitaab, muxuu ku tusinayaa? Kitaab, kitaabkan la akhriyo. Markaad laakiin wax waqtiga uu shaqo ku leh ma jiro. Maa dalla calaa macnan fii nafsihi gayra muqtarinin bizamaanin wadcan, xagga dejintana wax zamaan aan la xidhiidhsanin ayaa xagga culimada naxwada yani ayna. Markaan waxaa baxaya ficilkii oo isagu zamaan buu la xidhiidhsaday, waxaa baxaya xarafkii oo isagu fii nafsihi macno kaama tusiya, hayrkii yacni ayuu kaa tusiyaa. Xagga naxwada haddaan xagga macnihii ismi haddaan sheegnay, macnihii xagga luqada iyo xagga isdilaaxa haddaan labada aan midba aan hal macno ku sheegnay, xagga sarfiga ismi mushtaqun cinda albasriyiina min asumuwi ayaa laga soo qaatay. Sumuwi wa huwa alculuwu, sarayn. Maxaa yeelay ismigu yacluu bihi musamaahu min alkhafaa, yacluu bimacnaa yadharu, waxaa muuqan bihi bisababihi musamaahu min alkhafaa, kii isaga lagu magacaabay baa muuqanaya oo wuxuu ka muuqanayaa inuu qarsoomo. Saa darteed baa cinda albasriyiin min asumuwi yani ayaa laga soo qaatay, oo masderka ah yani ayaa laga soo qaatay. Ayib, marka asalkiisa cinda albasriyiin haddaan sii raacno, asalkiisii hore intuuna iclaalku gelin, hadda bismi marka la yidhaha ismi hamsatulwasli baa ugu horeysa, marka iclaal baa gale. Laakiin asalkiisii hore intuun iclaalku gelin wuxuu ahaa simwun ayuu ahaa, calaa wasni ficlun, simwun oo siinkana la kasriyo miimkana la reebo, simwun aakhirka isaga calaa xasabi alcawaamili wey. Simwun xagga sarfiga, yani siinka oo la kasriyo iyo miimka oo la reebo. Marka kelimada aakhirkeeda laamteeda markaa wow weeye, simwun asalkiisu sidiisu ah. Markaasaa deedna maxaa lagu sameeyey? Faxudifat ilwaawu, simwun wowdii baa la gooyey oo laamta ah. Limaada? Litakfiif ayaa laysaga gooyey. Markii deedna wowdii la gooyey ayaa wa cuwida canha hamsatulwasli, hamsatulwasli baa laga soo bedel qaatay ee wowdii la gooyey markii la reebay ismigii ka bacdi. Markaasaa deedna kalaamkii wuxuu noqday ismi ayuu noqday. Marka waa inaad ogaato ismi iclaal baa galo, waxaa weeye waa maxduufu laam, laamtiisii ayaa xadfan oo laamtiisu wow yacni ayay ahayd. Taa yani calaa dariiqati albasriyiin wey. Amaa cinda alkuufiyiin ismi asalkiis waxaa laga soo qaatay min asimati, calaamo, oo sima waa calaamo. Maxaa yeele liannahu calaamatun calaa musamaahu, musamihiisa ka isaga lagu magacaabay ayuu calaamo yacni ayuu u yahay. Ayib, Oo yacni simadu waa dee masder weeyaan. Asalkiisu marka cinda alkuufiyiin asalkiisu muxuu ahaa? Cinda alkuufiyiin asalkiisu waxa weeyaan wasmun ayuu ahaa asalkiisu cinda alkuufiyiin, inta iclaalku uusan gelin sarfiga, iclaalka oo sarfiga. Wasmun oo wowgu wuxuu joogay fa'da ayuu joogay, wasmun calaa wasni faclun ayuu ahaa, oo wowdu waa faaulkelima weeyaan, siintuna waa cayntii, miimkuna waa laamkii. Wasmun calaa wasni faclun yacni ayuu asalkiisa ahaa. Markaasa maxaa la sameeyey? Faxudifat ilwaawu, wowdii oo fa'da ah ayaa la gooyey. Limaada? Litakfiif ayaa laysaga gooyey. Uma cuwida canhu hamzat lwasli, markaasaa wowgii maxaa laga soo ciwad qaatay? Hamzat lwasli. Fasaara alkalaamu baa deedna wuxuu noqday ismun. Marka calaa ariiqati alkuufiyiin yacni ismun waxaa weeye waa maxduufu lfaa, calaa ariiqati albasriyiinna ismun waxaa weeye waa maxduufu laam, sidii hore aan usoo iclaalinay. Saas yani ayay kaliyiin xagga sarfiga. Ayib, ismi marka hore waan u sheegnay xagga macnaha luqada oo maa dalla calaa musamaahu, xagga macnaha oo naxwadana waa inagii sheegnay oo dee ficil iyo xaraf buu kasoo horjeedaa, maa dalla calaa macnan fii nafsihi walam takhtarin bizamanin, waa inagii nidhi. Hadda maxaa looga jeedaa meesheennan bismillaahi? Waxaa looga jeedaa, waxaa dhici karta in loo jeedo bismillaah musamaa Allah, bismillaah musamaa Allah, midka alla lagu magacaabo, yacna macnihii in loo jeedo oo yacna musaaxiban ama mustaciinan bismillaahi bimusamaa Allah, midka alla lagu magacaabo in sidaa loo jeedo. Marka idaafadu bayaaniyay noqonaysaa, bismillaah bismin huwa allaahu, oo markaa bismiga bimacnaa musama loo jeedo, sidaasi way noqon kartaa. Waa sida sharaxu uu maray aad arki doontaan. In sideeda loo daayo oo idaafada bimacnaa laam laga dhigo, bismillah ismun lilah laga dhigana, iyadana waa sida oo qalbiga usoo degdegaysa, oo iyadana xaashiyadu saawigu wuxuu leeyahay wax dhibaata iyaduna male. Bismillah ismigii haddaan intaa kaga soo gudubno, Allah aan usoo gudubno. Allah waa calam oo Ilaahay magaciisa subxaanahu wa tacaala cala daati alwaajibi alwujuud alkhaaliqi lilcaalam. Yacni wuxuu calam u yahay Allah daatada alwaajib alwujuud, daatada Ilaahay alwaajib alwujuud ee waajib alwujuud ah, yacni jiritaankeedu uu waajib yahay. Waan ka sheekayn doonaa waajib maxaa looga jeedaa. Waajib waxaa looga jeedaa maa laa yaqbalu alintifaa, wixii waayid aan aqbalaynin, ee waajibkii kale hamoodin ee xagga sharciga ahaa ee haddaad ka tagtana laguu ciqaabayay, haddii aad la timaadana ajir aad ka helaysay. Marka waajib halkan la yidhaha caqiidada saa looma jeedo. Aqsaam alxukm alcaqli yaan ku qaadan doonaa insha Allah. Cala daati alwaajib alwujuud, waajib alwujuud wuxuu ka mid yahay sifaadka oo wax Ilaahay lagu tilmaamo waxyaalaha ugu khaasan in lala wadaagi karin. Waajib alwujuud yani aladi laa yaqbalu alintifaa, midka aan aqbalaynin, yani intifaa in la waayo, yani aan aqbalaynin, waajib alwujuud. Alkhaaliqi lilcaalam, ee caalamka abuuray. Marka labadiiba sheekhu wuu israaciyey, laakiin waa laba sifo: alkhaaliq lilcaalam, midka caalamka abuuray, waajib alwujuud. Laakiin waajib alwujuud baa yaa wax walba isla keenaysa oo ay soo wada gelayso. Ayib, Allah marka waxaad ogaatay inuu yahay magac Ilaahay oo daatada Ilaahay yaano lagu magacaabo magacyaalkiisa kamida subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan araxiim aan usoo gudubno. Alraxmaan araxiim waa laba sifo oo sifo mushabaha labaduba ah, oo hadda laakiin iyagoo sifo mushabaha ah ayaa haddana waxaa loo dhisay qaab oo lilmubaalaga, yacni wax fara badan inay faa'iideeyaan, oo waxaa laga soo dhisay min raxima bilkasri ama bitanziilihi mansilata laazim. Maxaa yeelay sifaadka oo allahuma salli calaa Muxamed mushabihada ah ayaa laga soo dhisaa laazim, ayaa laga soo dhisaa, mutacade lagama soo dhiso, sida oo Ibnu Maaliguba wasawquhaa min laazimin lixaadirin uu yiri. Marka waa laba sifo oo mushabaha, Raxmaan iyo Raxiim, oo laga soo qaatay min raxima bilkasri la akhriyo, oo markaa imaa bitanziilihi mansilata Mansilata laazim la dejiyey oo looga qastayo keliya faacilku uun, aan loo qastaynin mafcuulka, wa imaa in laga dhigayba laazim oo calaa wasni facuula yani laga dhiga. Labaduba yani waa suurtagal. Waxaan saa u leenahayna sifada mushabahada dee laazim unbaa laga soo dhalaaliya. Iska soo dhaaf macnahaas, waa macno oo caan oo inta badan kutubta sarfiga ee lagaga sheekeeyo. Raxmaan araxiim macnahooda kale aan usoo gudubno xagga caqiidada ah. Alraxma markaan ka hadalno, labaduba raxmad bay ku tusinayaan. Raxmad maxaa la yidhaha xagga luqadda Carabta? Raxmo waxaa la yidhahaa riqatulqalbi ayaa la yidhaha, qalbiga oo jileec uu ku dhaco, ama riqatun taxduthu fi lqalbi, yani qofka bini aadamka ah qalbigiisa. Yani xagga bini aadamkan ka hadlayna, xagga luqada maxaa raxmo lagu yidhaha? Raxmo waxaa la yidhaha danqasho qofka qalbigiiso. Masalan waxaad aragtay qof oo aada u xanuunsanaya, waxaad aragtay qof aada u gaajaysan, qof oo dhibaata haysa, markaasaa qalbiga yani ayaa ku danqaday. Yani riqatun, ra'fatun, riqatun fi lqalb, qofka qalbigiisa oo danqada, af Soomaaliga iska dheh, ayaa xagga luqadda Carabta yani ayaa lagu yidhaha. Taa maxaa ka laasimaya marka? Markaad qalbigaagu danqado qofka bini aadamka ah oo wanaagsan, laba midunbaa ka dhalanaysa: qofkaa aada u danqatay inaad wax siiso ood u gargaartay haddaad awoodo, iyo inaad jeclaato in loo gargaaro. Marka haddii aad u gargaartay waxaa la yidhaha al incaam oo waa ficil. Haddii aadan u gargaari karin laakiin aad jecel, ama waad u gargaari kartaa laakiin aadan u gargaarin, laakiin in loo gargaaro aad doonayso, adigu aad doonto, marka ayaada u gargaarina laakiin inaad u gargaarta aad doonto, waxaa la yidhaha iraadat lincaam, yacni inaad wax siiso, iraadat likraam, inaad wax siiso. Yani labadaa xaggay ka dhalanayaan? Danqashadii qalbigu danqada laba mid baa ka dhalan baan nidhi, yacni ima alixsaan wa ima iraadat lixsaan, inaad samafasho iyo inaad doonto in loo samafalo. Yaa sida qaalibka ah labadaas yani ayaa ka dhalata. Marka riqa danqashadu waa bilowgii, haayadiina maxay noqotay? Inaad u gargaarto ama inaad jeclaato in loo gargaaro, labadaa midkood bay noqotay. Marka culimaa ulcaqiida waxay yidhaahdeen eebbaweyne markii halkan oo kale la joogo, Raxmaan iyo Raxiim macnaheeda waxa weeyaan haayada ayaa la eegayaa. Haayada dambe, bilowga hore waa mustaxiil Ilaahay in la yidhaah wuu danqanayaa, waa mustaxiil, subxaanahu wa tacaala wuu ka nasahan yahay. Laakiin maxaa Ilaahay u sugnaaday? Incaam, inuu yacni u nicmeeyo oo kan cilmi uu siiyo, kan uu maaragtay caafimaad uu siiyo, kan risqi uu siiyo. Incaam, inuu nicmeeyo, iyo iraadat lincaam, iyo inuu doono in la nicmeeyo, labadaasiba sifaat oo waxa weeyaan Ilaahay u sugnaaday weeye. Marka haayada oo labadaasa marka xagga Ilaahay loo celiyo, waxaa la odhanayaa yani Araxmaan muriidu raxma, allihii doonayey inuu naxariisto, ama Arraxmaan allihii naxariisanayay bilficli oo yacno dadka wax siinaya, caafimaadka siinaya, cilmiga siinaya. Labada mid ayuu macnihiisa. Saa darteed ba Arraxmaan allihii naxariisanayay automatically wadaadadu yacna isaga odhanayaan. Marka laakiin asalkeeda saasay kala yihiin. Macnaha asalkee luqada Ilahay wuu ka nasahan yahay, macnahan kale Ilaahay u sugnaaday ayay deedna culimadu yani ayay ku xambaareen. Ayib, marka haddii la yidhaahdo Raxmaan iyo Raxiim waxaa loo jeedaa, haddii la yidhaahdo, haddii loo jeedo, haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa muriid lixraam, muriid raxma, kii doonaya inuu naxariisto. Marka raxmaddii waxay noqonaysaa iraadaday u noqonaysaa oo sifatu daat bay noqonaysaa, yani iraadada Ilaahay bay markaa gelaysaa. Sifaatka Ilahay maxaa ka mid ah? Aliraada. Idan markaa iraadadii bay gashay, Ilaahay ayay gashay, yay u noqotay, bimacnaa waa iraadadii Ilahay. Kol haddii la yidhi Arraxmaan, Arraxmaani allihii muriidu lixraami, muriidu raxmati, naxariista allihii doonayay, haddii sidaa la yidhaha muriidu raxmati, marka waxay noqonaysaa macnaheedii arraxma wuxuu noqonayaa aliraada. Haddii la yidhaahdo Arraxmaani allihii naxariisanayey ee samafalayey haddii la yidhaahdana, markaa sifatulficli ayay noqonaysaa. Markaa cinda Alashaacira waa xaadith weeyaan oo waa inoo iman doontaa insha Allah sifaat lafcaal. Haddii laakiin sifatu daat aan ka dhigno oo iraade ah, marka waxay noqonaysaa sifatu daat ayay noqonaysaa. Waxay kale yihiinna dib ayaan insha Allah ayaan ka cadayn doona. Marka bismi illaahi araxmaan araxiim waxaa la hormariyey Raxmaan oo Raxiim laga hormariyey, maxaa yeeley wuu ka khaasan yaho, waxaan Ilaahay ahayn laguma magacaabo Raxmaan.
Laakiin raxiim waa lagu magacaabaa. Midda kale, isaga ayaa ka xeel dheer oo waxaa la yidhaha ziyaadat lbinaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa, oo raxmaan baa yaa xagga xuruufta ka badan raxiim, saa darteed wuu ka macno badan yahay. Macnihiisu muxuu noqonayaa? Raxmaan almuncimu bijalaa'ili nacam, allihii nicmaynayay nicmooyinka waaweyn. Markaa sifatulficli baan ka dhignay xagga kamka iyo xagga keyfka labadaba. Alraxmaan allihii almuncimu nicmaynayay bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn, xagga kamka, yani xagga tirada, iyo xagga keyfka iyo xagga tayada labadaba. Oo nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay maxaa ka mid a? Abuuriduu ina abuuray, iimaanka uu ina siiyey, caafimaadka, risqiga, caqliga, maqalka iyo aragga iyo waxyaabaha kale. Raxiimna macnihiisu wuxuu noqonayaa allihii almuncimi nicmaynayay bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka kuwooda yaryar allihii nicmaynayay oo kuwa asalka yacna aan ahayn. Oo nicmooyinka kuwooda yaryar maxaa looga jeedaa? Xagga tirada iyo xagga tayada, kuwa aan kuwa hore oo kale yacna aan ahayn allihii yacna nicmaynayay ayuu macnihiisu noqonayaa. Oo matalan maxaa ka mid a? Quruxda oo kale, iimaanka oo Ilaahay uu kuu ziyaadiyo. Iimaanka asalkiisu waa nicmooyinka waaweyn, laakiin ziyaadada, caafimaad weyn oo lagu siiyo, risqiga oo lagu waasiciyo, caqliga oo caqli khatara Ilaahay uu ku siiyo, arag iyo maqal aad u xeel dheer oo meel fog aad wax ka arkay ama ka maqlay oo lagu siiyo, waxa weeye waa daqaa'iq kuwa oo yani waxa weeye yaryar yani marka ayay ka mid yihiin. Marka macnihii wuxuu noqonayaa marka la eego bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay uu nicmaynaya markaan eegno, marka waxaan u daliishanaynaa oo ina tusinayaan raxmaan ba ina tusinayaan inuu yahay maalan raxmaan bijalaa'ili nicam, allihii nicmaynay. Markaan eegno nicmooyinkan yaryar ee Ilaahay uu nicmeeyeyna, waxayna tusinayaan inuu Ilaahay yahay raxiim inuu yahay ayay ina tusinayaan. Amaa raxmaannimada iyo raxiimnimadu waa asmaada Ilaahay. Asmaada Ilaahayna xaadith ma ahee, dee waa qadiim ay weeyaan. Saa darteed ayaan sidaa ayaan ugu fasiraynaa. Marka bisinkii intaa haddaan kaga baxno, horay aan u soconno. Wuxuu yidhi marka sheekhu: yaquulu, wuxuu leeyahay, raajii raxmatilqadiiri, Allaha qadiira raxmadiisa kii rajaynayay, ey Axmedu, Axmed ahaa, ama ey Axmedu, Axmed wuxuu yidhi oo bedela. Marka yaquulu dee waa ficil mudaaric oo qaale ayuu ka yimid, oo yaquulu xagga sarfiga asalkiisa muxuu ahaa? Yaqwulu ayuu ahaa, yaqwulu. Oo marka ileen qaafka yaquulu ayaa fa'dii ah oo qawala dee ayuu ka yimid, qawala yaqwulu. Marka yaquulu, allahuma salli calaa, iclaal baa deedna ku yimid. Oo maxaa la sameeyey? Xarakadii oo caynta ayaa waxaa loo raray fa'da ayaa loo raro, qaafka la geeyey. Yaqwulu, wowgu waa cayntii, qaafkuna waa fa'dii, laamkuna waa laamtii, yaqwulu. Markaasaa xarakadii caynta oo wowga ah, yaqwu, ayaa waxaa la geeyey qaafka. Markaasaa deedna markii xarakadii laga qaaday wuu reebmayaa, wowgu iska reebmayaa, yaquulu ayuu deedna ayuu hadalkii noqday. Sarfi ahaan yani saasuu noqonay. Raajii raxmatilqadiiri asalkeeda meeshan wuxuu ahaa, waxaa lasoo hormariyey sifadii baa lasoo hormariyey. Oo asalkiisu wuxuu ahaa yaquulu Axmedu arraaji raxmati alqadiiri ayuu macnihii asalkiisii hore ayuu ahaa. Markaasaa waxaa lasoo hormariyey nactigii ayaa lasoo hormariyey oo raaji raxmati alqadiiri ah ayaa lasoo hormariyey. Oo maxaa laga soo hormariyey? Mancuudkii oo Axmedu ah ayaa laga soo hormariyey. Marka saasoo kale hadday dhacdo oo lasoo hormariyo, allahuma salli calaa Muxamed, nactiga lasoo hormariyo oo mancuudkii laga soo hormariyo, mancuudka bedel iyo bayaan ayaa labadaa miduun la icraaba. Saa darteed maxaad odhanaysaa? Axmedu ahaa, ey Axmedu, aydu waa tafsiiriyo. Axmed marka waa bedelun, raajida ayuu bedel ka yahay, ama bayaan yani aad ka dhigto. Marka raaji macnihiisuna waxaa weeye kii rajaynayay, almu'amil almuntadir, Kii yacna wax hididiilanaya Ilaahay yacna waa ka rajeynaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay: raajii raxmati lqadiiri, Allaha qadiir. Qadiir waa ism min asmaa illah, yacna daa'im lqudra, allihii qudradiisu ay daa'imka ahayd, oo markaa waa sife mushabaha wey. Yaquulu, wuxuu leeyahay: raajii raxmati lqadiiri, Allaha qadiira raxmadiisa, raxmadaa kii rajaynayay. Ey Axmedu, Axmed wuxuu leeyahay, ama ey Axmedu, Axmed ahaa, oo bayaanaad ka dhigto, yani wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Axmedkii almashhuuru ku shuhroobay bidardiiri, Dardiir ku shuhroobay. Markaasaa hadda sheekh wuxuu ina barayaa laqabkiisi. Laqabka Dardiirkaasi yacna waa laqab oo awowgii baa lahaa Dardiir, markaasaa isagana yacna ayaa loo nisbeeyey oo Dardiiri la yidhi, oo waxa weeye jadkiisii yacna ayaa loo nisbeynaya, awowgiisi ayaa loo nisbeynaya. Almashhuuru bidardiir yani ku shuhroobay. Marka caa'iladoodoo dhan ayaa Dardiiriga yani ayaa la yidhaha. Alxamdu lilaahi ayuu yidhi. Marka alxamdu lilaahi inta ka dambaysa waa maquulu qowl. Alxamdu ammaan lilaahi, Ilaahay baa iskale. Marka xamdiga inta ka dambaysa waxaan nidhi waa maquulu qowl. Marka xamdiga isagana haddaynu wax ka sheegno, alxamdu ashaa ku jirta iyo lilaahi laamta ku jirta ayay inta badan culimadu yani ayay ka hadlaan. Marka alxamdu ashaa ku jirta saddex midun bay noqon kartaa, laakiin labo ayuu sharaxu inoo sheegay. In la yidhaah waa jinsiya, oo la yidhaahda alxamdu jinsulxamdi, xamdiga jinsigiisa lilaahi, Ilaahay baa iskale. Oo marka haddii jinsulxamdi Ilaahay baa le la yidhi, afraaddiisoo dhanna isagaalay ka dhiganta. Iyo in la yidhahdo istiqraaqiya, in la yidhaahdo asha istiqraaqiyada calaamadeedana waxaa ka mid ah meesheeda in la dhigi karo kullu. Marka waxay noqonaysaa alxamdu kullu lxamdi haddii istiqraaqiya aan ka dhigno, alxamdu kullu afraadi lxamdi, xamdiga afraaddiisa oo dhan, afraaddiisa oo dhan, qaybihiisa oo dhan lilaahi, Ilaahay baa iskale ayuu macnihii noqonaya. Marka jinsiya in laga dhigo iyo in istiqraaqiya laga dhigo labadaba yaxna way noqon kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Xamdi oo dhan Ilaahay yacan ayaa iskale. Marka haddaan dhahna xamdi oo dhan Ilaahay baa iskale, waxaa jirta xamdiga in la yidhaahdo waa afar sideedaba, oo waxay yidhahdaan inuu yahay xamdun qadiimun liqadiimin, yacni xamdi oo qadiim oo meeluu kasoo bilowday aan jirin, liqadiimna u sugnaaday, mid qadiim oo meeluu kasoo bilowday aan jirin oo Eebba weyne ah, oo xamdillaahi calaa nafsi, ammaanta Ilaahay uu is ammaanay, waxaa leeyahay xamdun qadiimun liqadiimin. Iyo inuu yahay xamdun xaadithun lixaadithin. Xaadith macnihiisu waa makhluuq, makhluuq makhluuq ammaanay. Marka xamdigu waa ammaan, xamdigu waa makhluuq, midka la ammaanayana wax ammaanayana waa makhluuq. Xamdu xaadithin lixaadithin, ka la ammaanana waa makhluuq, kaana waa ka xamdi lmakhluuqaati bacdihim calaa bacdin, ama ka xamdi bacdina calaa bacdin. Inagu markaan is ammaanayna barhkeen barhka kale, ammaanta iyadaa waa xamdun xaadithun lixaadithin. Xamdiga naftiisa waa xaadith, bimacnaa xaadith waxaa la yidhaha waxaan jirin oo yimid, wax oo Ilaahay u abuuray. Xamdiga ammaanta nafteedu waa xaadith, ka la ammaanayana waa xaadith. Marka waa laba qaybood: xamdun qadiimun liqadiimin, xamdun xaadithun lixaadithin. Iyo midka saddexaad oo ah xamdu qadiimin lixaadithin. Xamdigu waa qadiim oo waa azali, laakiin ka la ammaanayo ayaa xaaditha, ka xamdillaahi calaa ambiyaa'ihi wa awliyaa'ihi, ammaanta Ilaahay uu nebiyadiisa ammaanay, awliyadiisa uu ammaanay, taas iyo wixii lamida wey. Iyo inuu yahay taa cagsigeed, xamdu xaadithin liqadiimin, ka xamdina cala Allah, ammaanta inagu Ilaahay aan ammaanaynoo kale waa xamdi oo xaaditha oo liqadiimin u sugnaaday, Eebaha oo qadiimka. Marka haddii la yidhaahda al, waxaan usoo socdaa, haddaan jinsiyo ka dhigno oon nidhaahna alxamdu jinsulxamdi iyo afraaddiisa oo dhan, hee, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay baa iska leh. Hee, dee hadda waa inagii sheegaynay laba xamdi oo kale, oo Ilaahay oo addoomihiisii ammaanay iyo addoommihii oo dhexdooda is ammaanay, midka oo xamdiga uu u sugnaaday. Waa inagii nidhi xamdu qadiimu lixaadithin, markuu Ilaahay awliyadiisa iyo ambiyadiisa ammaano. Markay dadku is ammaanana xamdu lixaadithin lixaadithin. Marka haddaan dhahna alxamdu jinsu lxamdi kulluhu lilaahi, miyaan lagu bushiyaynin Ictiraad ahaan miyaan loogu soo jeedinayn oo away ammaanta kale dadku iyagu is ammaanayeen, see macnahaasi noqonaya? Culimmadu waxay yidhaahdeen, waxay kaga jawaabeen, marka la eego waaqica iyo nafsul amarka, yacni marka la eego xaqiiqa ahaan, ammaantu Ilaahay bay isugu biyo shubanaysaa oo ammaan Ilaahay unbaa iskale. Marka maalan qof bini aadama la ammaano, xagga daahirka iyo muuqaalka in isaga la ammaanayaad moodaa, laakiin ammaantu yay u dhici xaqiiqa ahaan? Ammaantu waxay u dhacaysaa Ilaahay. Maxaa yeelay Eebe almuncim alxaqiiqiyu waa midka oo dhabta ah ee wax nicmeeyey. Masalan qofkani wuu ku karaameeyey, markaasaad ammaantay, laakiin karaamadan yaa abuuray oo keenay xaqiiqa ahaan? Eebba weyne. Markaas hadda xaqiiq ahaan dee Ilaahay unbay wuxoo dhan u wada noqonaya. Saasay kaga jawaab. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen, marka ashi maxaan nidhi? Alxamdu lilaahi inay tahay jinsiyo, inay tahay istiqraaqiyo iyo inay tahay cahdiyo. Marka cahdiyadaa sharxu yani ma sheegin, laakiin xaashiyadaa ku daraysa. Haddii marka aan ka dhigno cahdiye, aan ka dhigno alxamdu, xamdiga machuudka ah ee la ogyahay, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqon karayaa xamdullaahi alxamdu alqadiim, oo ammaanta Ilaahay uu is ammaanay. Taas yacni ayay noqonaysaa subxaanahu wa tacaala. Laamta usoo noqo. Laamta marka afar baa ka suurowda oo lilaahida: inay tahay istixqaaqiya, inay tahay oo alxamdu mustaxaqun lilaahi, ammaan Ilaahay baa mutay. Marka waxay ku tilmaamaan istixqaaqiyadu waxa weeye, waxay dhahaan daabitkeedu maa waqacat bayna macnan wa daatin, waa laamta oo dhacda macno iyo daato dhexdood. Hadda sidaa u eg, lilaahi laamta ku jirta maxaa ka dambeeya? Dee lilaahi oo daatada Ilaahay ku tusinaysa. Maxaa ka horeeya? Alxamdu oo macno ku tusinaya. Idan laamtii maxay dhacday? Bayna almacnaa oo alxamdu ah iyo wa bayna adaati oo eebbaweyne daatadiisa dhexdooday dhacday. Idan allaam allatii taqacu bayna almacnaa waadhaati tusamaa istixqaaqiya. Marka macnihii wuxuu noqonayaa alxamdu mustaxaqun lilah, ammaan Ilaahay baa loo mutay. Kow, inay istixqaaqiye tahay laamtu lilaahidaas macnaheedu inuu yahay milki, oo markaa macnaha noqonaya alxamdu mamluukun lilah, xamdi waxaa milki isaga leh eebbaweyne. Iyo in la yidhaahdo laamta macnaheedu waxaa weeye tacliiliya, cilayba faa'iideynaysa. Oo maa maxay? Alxamdu hee soo qadara meesha, alxamdu ammaan hee thaabitun kii sugan weeye, lilaahi liajli illaahi, Ilaahay darti. Dee Ilaahay hadduun jirin xamdi ma yimaadeen. Yacni lilaahi liajlihi, Ilaahay dartii ayuu xamdigu ku yimid, oo markaa laamtii liajliya laga dhigo. Iyo in laga dhigo laamtii ikhtisaasiya oo la yidhaha alxamdu mukhtasun lilah. Afarta ayay culimadu ku sheegaan: istixqaaqiye inay tahay, milkiye inay tahay, inay tahay cilo iyo inay tahay ikhtisaas. Afartaa yani ayay ku sheegaan. Marka afarta laamta markii lagu dhufto saddexdii oo asha oo inay tahay cahdiyo, istiqraaqiyo, jinsiye inay tahay, afartan laamta markii lagu dhufto waxay noqonaysaa 12 ayay noqonaysaa. Marka wayna iska dhib yartahay dee sida lagu fahmaya. Markii oo asha aad ka dhigta jinsiyo, saddexdii laamta mari. Markaad ka dhigta istiqraaqiyo, saddexdii laamta, afartii laamta mari. Markaad ka dhigto cahdiyana, afartii mari ay ka dhiganta. Ayib, maxaa mamnuuca marka oo mamnuuc noqonaya? Waxaa mamnuuc noqonaya haddii alxamdu ashaa ku jirta aan ka dhigna cahdiyo oon dhahna xamdigu waa xamdigii qadiimka ahaa ee Ilaahay is ammaanay, laamta markaa in laga dhiga milkiyo mamnuuc bay noqonaysaa, oo la yidhaahda alxamdu mamluukun lilaahi. Maxaa yeelay alxamdu alqadiim laa yadkhulu taxta almilki, yani lianno taxta almilki waxaa gala maa yutasarafu fiihi, wixii lagu tasaruf. Dee Ilaahay iyo sifaadkiisuna waa qadiim oo taxta tasaruf ma gelayaan. Marka taa ayaa mamnuuc noqonaysa, suuradaas mamnuuc bay noqonaysa. Ayib, laakiin sheekhu muxuu doortay sharaxa? Wuxuu ku gaabsaday, haddaad eegtaan, hal masale keliya, oo wuxuu yidhi sharaxa: alxamdu lilaahi lilistixqaaq, laamtu istixqaaqiya weeye, alxamdu mustaxaqun lilaahi, Ilaahay baa loo mutay yani ayuu yidhi. Maxaa yeelay kuwa kale oo dhan hadal baa ku jira.
Maalan haddii la yidhaahdo oo laamta haddii laga dhigay ikhtisaasiya, meeshii waxaa imanaya hadal baa ku jira. Waxaa la odhanayaa masalan haddii la yidhahdo alxamdu mukhtasun lilaahi, haddii la yidhaahdo Ilaahay buu khaas ku yahay. Khaas ku yahay maxaa looga jeedaa? Ikhtisaas maxaa la yidhaha xagga fiqiga? Ikhtisaas waxaa la yidhaha wax adiga aan milkigaaga ahayn, laakiin dadka kale aad ka xigto oo in lagaa taabto ayna ahayn. Mithla maada? Matalan kasoo qaad markaad masjidka soo gasho kale oo safka salaada aad gasho oo salaad aad u timaado, kol haddaad meeshii fadhiisato, meesha adaa u xaqleh inta salaada laga tukanayo, adiga adaa u xaqleh, oo markaa in lagaa kiciyo qof kale meeshii lasoo geliyo. Marka ikhtisaas baa la yidhaha, milkigaaga ma aha, laakiin waa ikhtisaas. Ayib, suuqoo kale kasoo qaad, meesha baakinka ee baabuurta la dhigtay ee dadweynaha loogu talagalay, maxaa loogu talagalay? Qofka usoo horeeya inuu iska dhigto meesha firiiga oo aan lacag tahayn kasoo qaad. Marka meel baad iska dhigatay gaadhigaagi, meesha aad dhigatay ma milkigaaga? Maya. Laakiin in lagaa qaado mid kale la dhigo xaq miya? Maya. Maxaa la yidhaha? Ikhtisaas, yacni dadka kale ayaad kala gooni tahay. Mathalan kasoo qaad guri baad doonaysaa inaad dhisato, dowladda ayaa waxaa tidhi boos ha la ii gooyo, guri baan dhisanayaa. Warqad baa laguu gooyo, meel baa laguu mitriyo, waxaa la yidhi dee si nidaamkuuna isugu dhex yaacin meeshaa dhiso baa lagu yidhi. Ma milkigaaga oo warqadaasaad ku mulkiyeysaa? Maya, milkigaaga ma aha, laakiin dadkaad ka xigtaa oo ikhtisaas yacni wax la yidhaahdaa jiro, dadka kalead kala gooni tahay. Mathalan ay baad leedahay aad ku ugaadhsato, aygaa ma milkigaaga? Maya. Aygu waa najaaso oo cinda Shaaficiya wax la milkin kara ma aha, laakiin ma lagaa qaadan karaa? Maya, waa ikhtisaas. Mathalan xaarka lo'doo kale kasoo qaad, lo'daada ayaa xaar dhigtay oo marka xaarka lo'da dad baa ku intifaaco oo guryaha iyo ku malaasta. Marka miyaa la milkinayaa maadaama najaaso uu yaho beeciisi uuna asaxaynin? Maya. Laakiin ma lagaa qaadan karaa haddaad adigu doonayso, adigu aad leedahay inaad isticmaasho, si uun aad u isticmaasho? Maya. Ikhtisaas baa le. Ayib, marka ikhtisaas macnihiisii baan baranay. Ikhtisaas waa waxaad adigu la gooni tahay laakiin aan milkigaaga ahayn. Ilaahay marka ikhtisaaska noocaasa Ilaahay ma loo tiirin karaa? Xaasha laa. Ilaahay lama odhan karo yani dadku kala gooniyaho milkigiisa ma laa, subxaanahu wa tacaala. Sifaadka makhluuqaadka Ilahay wuu ka nasahay. Saa darteed sheekha oo shaarica Dardiiri laamta istixqaaqiye keliya ayuu ka soo qaatay, macnaheedii aan nidhi afar aan ku sheegnay, yacni istixqaaqiya, milkiya, ikhtisaasiya, cila. Maxaa yeelay wax bushi ka nabadgalay waxaa jira istixqaaqiyada keliya yani ayaa jirta. Ayib, marka xamdi maxaa la yidhaha? Haddaan intaa kaga soo gudubna asha iyo lilaahida laamta, xagga macnihii aan usoo gudubna. Alxamdu waxaa la yidhaha xagga luqada althanaau biljamiili calaa jamiilin ikhtiyaariyin calaa jihati altacdiimi, sawaa'un tacallaqa bilfadaa'ili aw bilfawaadili. Yani tacriifaadka maxaa loo baahan yahay in la xafido oo kale haddaad doonaysa si fiican inaad u barato. Xamdi xagga luqada waxaa la yidhaha bimacnaa inta oo culuumtan oo sharciga intaan la dejinin ka hor carabtu waxay u tiqiinay athanaau ammaan, biljamiili wax wanaagsan laysku ammaano. Marka sideedaba athanaau haddii la yidhaah waxaa un loo isticmaalaa wax wanaagsane, waxun looma isticmaalo. Marka biljamiilidu way sii cadaynaysaa. Calaa jamiilinna laysku ammaanayo, calaa jamiilin liajli jamiilin, wax wanaagsan. Marka calaa jamiilin waxaa weeyaan shayga baacidka ah ee ammaanta kugu diraya, albaacithu cala alxamdi yaa calaa jamiilinta loo jeeda. Calaa jamiilinna jamiilka oo ikhtiyaariyin oo ikhtiyaari ah, calaa jihati tacdiimi weyneyn jihadeedna yacna aada u ammaanayso, sawaaun tacallaqa ku tacalluqiyaa bilfadaa'ili waxyaalaha fadaaisha. Fadaa'il yani waxaa looga jeedaa ow bilfawaadili fawaadisha yani ku tacalluqa. Fadaa'il waxaa looga jeedaa waxyaabaha adiga aan ku gudbaynin oo masalan sida cilmiga iyo qudrada iyo quruxda iyo yaa bilfadaa'ili. Fawaadilina waxaa looga jeedaa waxyaalihii adiga ku gudbaya ee dadka kale u gudbayo, ikraamka oo kale, matalan waxbaad karaamaysay, taas yani ayaa looga jeedaa. Ayib, marka taas ayaa xagga luqada yani ayaa lagu yidhaahdaa. Haddii yani aan soo dhaweyno macnaha yani si oo loo fahmo, mathalan haddaad tidhaahdo zaydun kariimun, xagga Zayd waa mid wanaagsan haddaad tidhaahdo zaydun kariimun, Zayd baad ammaantay. Maxaad ku ammaantay? Karam baad yani ayaad ku ammaantay.
Ayaad ku ammaantay, yani inuu nin deeqle yani yahay ayuu yahay. Marka waxaanaad ku ammaanayso waa wax ikhtiyaari ah weeye, oo de isagu uu sameeyo, isagu uu la yimid. Karamka dee waa wuxuu isagu kasbado, kasabkiisa. Maxaan ikhtiyaari noqonaynin? Waxaad tidhi zaydun jamiilun, waa nin qurux badan, wejigiisa miyaadan arkin? Marka dee taasi ma aha calaa jamiilin ikhtiyaariyin, de wax isaga khiyaarkiisa maaha, wax Ilaahay u khalqay wey. Calaa jamiilin ikhtiyaariyin waxaa baxaya wixii aan ikhtiyaariga ahayn kala baxaya. Calaa jihati tacdiim wixii aad yaad u ammaantay maxaa baxay? Calaa jihati sukhriya, Zayd waa deeqsi baa tidhi, adoo uga jeeda waa bakhayl adoo uga jeeda yani yaa tidhi. Taana iyadana ma noqonayso, ammaan ma noqonayso calaa jihati tacdiim. Marka ama ha ku tacalluqalay, sawaaun tacalaqa bilfadaa'ili, yani waxyaalo oo fadaa'il oo isaga aan gudbaynin, zaydun caalimun saasoo kale, ama bilfawaadili, waxyaalo isaga gudbaya, zaydun bilkariimi saasoo kale, yani labada way noqonay taas yani ayaa la yidhaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Taa waa macnihii oo xagga luqada. Macnaha oo xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa ficlun yumbi'u can tacdiimi lmuncimi bisababi kownihi munciman walow calaa gayri alxaamidi, wasawaa'un kaana alficlu qowlan billisaani aw ictiqaadan biljinaani aw khidmatan bilarkaani. Xagga isdilaaxa waxaa la yidhaha xamdi, waxaa la yidhaha ficlun fal yumbi'u kuu sheegaya, yacna qofka saamica u sheegaya, can tacdiimi lmuncimi, mid wax nicmeeyoo la weyneynayo, bisababi kownihi munciman, ahaanta uu yahay mid wax nimceeyey sababteedna loo ammaanayo, walow calaa gayri lxaamidi, ka ammaanayaba yuuna u nicmaynin. Wa sawaaun kaana alficlu qowlan billisaan, ammaanta la ammaanayo ama carabka ha noqoto, aw ictiqaadan biljinaan, ama xagga qalbiga, aw khidmatan bilarkaan, ama xagga xubnaha wax laga samaynayo oo aan qowl iyo ficil midna ahayn ayaa soo wadagelayaa. Marka koodee guda weyn? Yani waxa weeyaan kan dambe oo xagga curfiga yani ayaa guda weyn ayay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali. Marka taa hore marka la yidhaahdo athanaau biljamiil calaa jamiilin ikhtiyaariyin calaa jihati tacdiim, iyo kanoo la yidhahdo ficlun yumbiu can tacdiimi lmuncimi, yacni way kala duwan yihiin oo midba waxbuu ka kale kala gooni yahay. Masalan kan oo xamdiga ammaanta oo xagga isdilaaxa ah way ka guda weyn tahay marka la eegato kaloo ma qowl iyo ficil iyo qalbi intaba marka Ilaahay la weyneynaya la ammaanayo waa lagu ammaana. Marka dhanka marka la eego kii luqada way ka guda weyn tahay. Dhinaca kale marka la eegana ka luqada ayaa yaa guda weyn oo isaga laguma qaydin bisababi kownihi munciman, isaga laguma qaydin markii la hadlay la ammaanayo qofka la ammaanayo isaga yacni laguma qaydin. Ayib, marka si ay waadix xoogaa u yaro noqoto, halkan waxay yidhaahdaan yani xamdigu wuxuu leeyahay, allahuma salli calaa Muxamed, arkaan yani ayuu leeyahay, arkaan oo shana yani ayuu leeyahay. Markaad tidhaahda zaydun kariimun, Zayd waa nin wanaagsan, yani shan meeshii baa iman. Adu maxaad noqonaysaa markaad tidhahda zaydun kariimun? Adigu xaamid baa tahay, kii wax ammaanay. Zaydna waa maxmuud, kii la ammaanay. Zaydun kariimun, allahuma salli calaa Muxamed. Ammaantan waxa kugu bixiyey oo ikraamka na waxa weeyaan waxaa la yidhaha maxmuudu calayhi, shayga baacidka inaad wax ammaanta kugu diray maxmuudu calayhi. Shayga siiqadu ay xambaarsan tahay macnahan ay zaydun kariimun, siiqadan ereygani macnaha uu xambaarsan yahay madluulkiisaana waxaa la yidhaahdaa xamdigiiyuu noqonaya. Siiqadiina waa zaydun kariimunta nafteeda yacna ayay noqonayaan. Marmarka qaarkood marka maxmuudu calayhiga iyo maxmuudu bihiga yacna isku mid ayay noqonayaan, oo shayga qofka aad ku ammaanayso iyo inaad ammaanta waxa kugu diray marmarka qaarkood isku mid bay noqonaya. Markaad tidhaha zaydun kariimun, aad u ammaanaysana deeqdan uu leeyahay awgeed, maxmuudu calayhiga waa karamka, maxmuudu bihiga oo shayga aad ku ammaanaysana waa karamka, oo maxmuudu bihigii iyo maxmuudu calayhigii markaa isku mid bay noqdeen. Kala goonina way noqon karaan. Mathalan Zayd oo nin deeq badana oo deeq badan sameeyey yaad ammaantay, laakiin deeqdii maada ku ammaanay. Waxaa tidhi Zaydun hee caalimun, waa caalim. Marka maxmuudu caleyhigii waa karamka, maxmuudu bihigiina waa cilmiga, oo markaa kala gooni bay noqon karaan. Maxmuudu bihiga iyo maxmuudu caleyhiga kala gooni ayay noqon karaan. Haddii xamdigii aan kasoo gudubno tacriifkiisii xagga curfiga iyo xagga luqadda, shukri isaga maxaa la yidhaha? Xagga luqada shukri waxaa la yidhaha alxamdu curfan. Xagga curfiga, xagga isdilaaxa, waxa lagu yidhaahdo xamdiga oo ahaa ficlun yumbi'u can tacdiimi almuncimi bisababi kownihi munciman ayaa lagu yidhaha. Amaa shukriga oo xagga isdilaaxa waxaa la yidhaha sarfulcabdi jamiica maa ancama allaahu bihi calayhi min caqlin wa samcin wa gayrihima ilaa maa khuliqa liajlihi. Addoonka oo wax allaale wuxuu Ilaahay siiyey ee nimcaa u weeciya hee Ilaahay shukrigiisa, maqalkii Ilaahay cibaadadiisa, araggii Ilaahay cibaadadiisa, xubnihii socodkii Ilaahay cibaadadiisa. Yacni sarfulcabdi jamiica maa ancama allaahu bihi calayhi ilaa maa khuliqa liajlihi, wixii loo abuuray dartii u weeciyey taa. Yacni marka shukrigu waa guda weyn yahay, isaga ayaa aada u guda ballaadhan, yacni isaga ayaa khaas ahoo xamdigii iyo shukrigii oo luqawiga ahaa isaga yacni ayaa ka khaasan. Maxaa yeelay dhinac markii la eego waa khaas shukriga oo isdilaaxa, maxaa yeelay dee Ilaahay buu gooni ku yahay, Ilaahay ayuu gooni ku yahay, dhinaca waa khaas, waa kow ayuu uu ka khaasan yahay. Midda kale fii muqaabalati nicmatillaahina weeye shukrigu, nicmada Ilaahay buu qaabilsan yahay, taana iyadana dhinaca markii laga eegana waa khaas weeyaan. Halka aan kaga soo gudubna marka afartaa macno, afar macnaan sheegnay: xamdiga xagga luqada, xamdiga xagga isdilaaxa, shukriga xagga luqada iyo shukriga xagga isdilaaxa. Laakiin waxaa jira laba uu sheekhu ka tegey oo ah almadxu. Maxaa la yidhaha isaga madxi, ammaan oo xagga luqada iyo xagga isdilaaxa ah, maxaa iyada yani ayaa la yidhaahdaa? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali. Xamdi waxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Muxamed, xamdi waxaa la yidhaahdaa athanaau billisaan calaa wasfin gayri ikhtiyaariyin. Yani xagga luqada, yani waxaad qofaad ammaanto oo aad ku ammaanto, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, athanaau billisaan calaa wasfin gayri ikhtiyaariyin. Mathalan waxaa tidhi Zaydun jamiilun, Zayd wuu qurux badan yahay. Dee quruxdu wuxuu ikhtiyaariya maaho, isagu keensaday. Marka taa waxaa loo odhanaya madxi oo xagga curfiga ah, yani xagga oo maaragtay luqada ah. Xagga curfigana waxaa la yidhaahdaa ficlun yumbi'u can tacdiimi shaksi bisababi itisaafihi bisifati kamaal. Waxaa weeye ficil kuu sheegaya shaksi la weyneynayo bisababi itisaafihi bisifati kamaal, sifatu kamaal buu ku sifoobay, saa darteed baa loo tacdiiminayaa. Taana waa madxigii oo xagga isdilaaxa ah isagana yacna weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Aan usoo gudubna marka sheekhu muxuu yidhi: alxamdu lilaahi alcaliyi alwaaxidi alcaalimi alfardi alghaniyi almaajidi. Wuxuu yidhi sheekhu alcaliyi, allihii sarreeyey, min alculuwi baa laga soo qaatay, wa huwa alrifca. Asalkiisu wuxuu ahaa cayluwun, caliwun, waan kaa xumeeya, caliwun, caynka oo la fadxiyo, laamka oo la hoos dhigo, ya-doo la reebo, caliwun yuu asalkiisu ahaa. Markaasaa cila sarfiya ku dhacdayoo yani qabla intaan la iclaalinin ka hor caliyun, caliy, yani ya-dani way shidan tahay, maxaa shiday, xaggay ka timid? Xagga yacni sarfiga haddaan eegno, inta iclaalku una gelinaya ya-dan aan la shidin wuxuu ahaa caliwun ayuu ahaa. Markaasaa deedna qaaciide sarfiya ku dhacdo, waxaa la yidhi ijtamacat ilwaaw walyaa, wow iyo ya baa isu yimid, wa sabaqat ixdaahumaa bisukuun ama wa subiqat ixdaahumaa bisukuun, midkoodna wuu reeban yahay oo caliwun. Markaa deedna qaacidada hadday timaado, dee wowda ayaa waxaa loo gedinayaa ya, ya-dana ya-da ayaa lagu idqaamayaa, fasaara alkalaamu caliyun ayuu deedna ayuu noqday. Marka wa culuwuhu tacaalaa, Ilaahay sarrayntiisu, macnawiyun, waa macnawi ee xisi ma aha.
Maxaa laga wadaa waa macnawi? Waxaa laga wadaa cibaaratun can tansiihihi tacaala can kulli naqsin. Ilaahay wuu sarreeyaa, waxaa laga wadaa xumaan oo dhan buu ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Caliyun, Ilaahay wuu sarreeyaa, xumaan oo dhan buu ka sarreeyaa. Oo marka waxaa weeye sifaadka la yidhaahdo oo sifaadku bimacnaa Ilaahay wuxuu ku sifoobay sifaadka la yidhahdo sifaatu suluub ee inoo iman doona, inuu qadiim yahay, inuu mawjuud yahay, qadiim inuu yahay, baaqi inuu yahay, qaa'imun binafsihi inuu yahay, mukhaalifun lilxawaadithi inuu yahay, waaxidun inuu yahay. Sifaadkaa oo la yidhaahdo marka laga reebo mawjuudun, sifaatu suluub la yidhaahdo ayuu Ilaahay ku sifoobay, oo sifaadkaasi xumaan oo dhanba dee Ilaahay ii ka hufayaan. Marka caliyun macnihiisu waxaa weeye bimacnaa munazahun can kulli naqsin, xumaan oo dhan buu Ilaahay ka fog yahay, saas yani ayaa laga wadaa. Qaarkoodna waxay dhaheen way ka guda ballaadhan tahay, oo waxaa weeye Ilaahay culuwigiisu cibaaratun can tansiihihi can kulli naqsin wa itisaafihi bikulli kamaalin. Yacni caliyun wuu sarreeyaa macnihiisu waxaa weeye xumaan oo dhanna wuu ka hufan yahay, wanaag oo dhanna wuu leeyahay. Intaasaa laga wadaa Ilaahay sarreyntiisu. Yani allihii alwaaxidi ee keliya, waaxid yani allihii ka nasahnaa shariik fi daat wasifaat walafcaal. Yani sifat lwaxdaaniyan aada ugu sharxi doonaa. Yani waaxid weeyaan fi daat, Ilaahay daatadiisu waa waaxid, oo markaa wax kumuum la yidhaha Ilaahay daatadiisu yacni laa tanqasim, sida oo bini aadamka daatadiisu ay xubno u tahay qaybsamaya, Ilaahay daatadiisu way ka nasahan tahay saas. Daata lamidana ma jirto. Waaxidun labadaasa isla keenaysaa fii daatihi. Fii sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisu waa waaxid, qudradiisu waa qudro keliya, cilmigiisu waa cilmi keliya, laba cilmi male. Dhanka kale markii laga eegana sifaat kaloo sifaatkiisa lamida ma jiro, marka iyadana labaa ka imanaysa. Waaxidun fi lafcaal, afcaasha Ilaahay waa waaxid, yani iyadoo mid keliya ka iman xagga marka ayaan ku sharxi doonaa insha Allah sifat alwaxdaaniya biidn illahi alkariim. Marka Ilaahay waaxidun fi lafcaali macnaheedu waxaa weeye cid kaloo ta'thiir loo wax abuuri karta ma jirto, yani quraanjo wax abuuri kara oon eebbaweyne ahayn ma jiro, bimacnaa laa ta'thiira ligayrihi. Waaxidun fi lafcaal saas yani ayaa laga wadaa. Allihii alwaaxidi ee keliya, allihii alcaalimi ee ogaa, muxuu ogaa? Yacna waxa dhici doona, wixii dhacay iyo waxa hadda jira iyo waxaan jirin, waxa mustaxiilka ah, waxa waajibka ah, wax walba Ilaahay wuu ogyahay subxana wa taala. Caalim yacna bimaa yakuun, waxa ahaan Ilaahay oo mustaqbalka Ilaahay wuu ogyahay. Caalim bimaa yakuun, caalim bimaa laa yakuun, waxaan dhacaynin oo mustaxiilkaana Ilaahay wuu ogyahay, oo inuu mustaxiil yahu ku ogyahay, waxa jaa'iskaana Ilaahay wuu ogyahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Allihii alfardi ee keliya, yani daatadiisa, sifaadkiisa iyo afcaashiisa allihii ay kelida ahaayeen, fardi macnihiisa waa saas. Allihii alghaniyi ee deeqtoomaa, wixii isaga kasoo hadhoo dhan ka deeqtoomaa. Khali baalak, Ilaahay waa hani, falaa yaftaqiru ilaa maxallin, Ilaahay uma baahna boos uu ku qumo. Mathalan oo macnaheed, taa macnaheed waxaa weeye Ilaahay sifo ma aha. Yacni sifadu maxay u baahan tahay? Mawsuuf. Mathalan haddii la yidhaahdo mathalan madow, cadiin haddii la yidhaahdo, meel miyuu istaagi kara keligii? Maya. Dheerar, gaabni saa haddii la keligii meel miyuu istaagi karaa? Maya. Yacni marka saa darteed marka la yidhaha alghaniy, Ilaahay kii deeqtoon weeye, bimacnaa Ilaahay sifo ma aha u baahan mawsuuf uu ku qumo. Dhanka kalena waxay ka noqonaysaa alghaniyu kii deeqtoon weeye oo Ilaahay uma baahna muujid, mid ahaysiiyo abuura Ilaahay uma baahna. Oo maaragtay waxay ka dhigan tahay marka Ilaahay jismi ma aha, jidh ma aha. Maxaa yeele haddii la helo jidh maxaa loo baahan yahay? Mid ahaysiiyey oo abuuray yani ayaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay sifo ma aha, jismina ma aha subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka muxuu ku yihi? Laysa ka mithlihi shay, Ilaahay shayna la mid ma aha. Halkaa ku joogso, yani wax kastoo qalbigaaga kusoo dhaca Ilahay wuu ka duwan yahay subxaanahu wa tacaala. Allihii almaajidi ee sharafta lahaa, qaarna waxay dhaheen almaajidi deeqdiisu waasica ahayd, qaarna waxay dhaheen almaajidi allihii sharafta lahaa. Wa afdalu salaati, salaad midda ugu fadli badan, iyo watasliimi, afdalu salaati naxariis iyo watasliimi salaamid midda ugu fadli badan, cala nabiyi, nabigii korkiisa ha ahaato. Marka salaada xagga luqada waxaa la yidhaahdaa adducaa, oo khayr lagu ducaysto. Markii Ilaahay loo tiiriyo macnihiisu waxaa weeye Oo Ilaahay baa u naxariistay la yidhaah, bimacnaa waxaa weeye ziyaadat alincaam almaqruuna bitacdiim. Sala Allahu markii la yidhaah, Ilaahay ha u naxariista nabiga, bimacnaa yani ziyaadat alincaam almaqruuna bitacdiim, nicmayn dheeraada oo lala xidhiidhiyey weyneyn, Ilahay ha u kordhiya nabiga ayay ka dhiganta. Watasliimina waa taxiyadii. Wa afdalu salaati, naxariis midda ugu fadli badanoo midda eebba ah, iyo watasliimi salaam laysa salaam, cala nabiyi, nabigii korkiisa ahaato. Marka al baa la geliyey nebi oo waa al ahdiye ah, nabigii la yaqiinay waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka layska idlaaqo cala nabiyi la yidhaah, dee Sayidina Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimutalib yani ayuu ku dhacayaa oo waa nabiga weeyaan. Marka nabi waxaa la yidhaha insaanun dakarun xurun uuxiya ilayhi bisharcin, yacni insaan, yani maxaa baxay? Jinnigii. Insaan dakarun oo lab, dumarkiibaa baxay, xurun oo xor ah, addoonkiibaa baxoo nabi ma noqdo. Uuxiya ilayhi bisharcin, oo sharci loo waxyooday. Haddaan sharci loo waxyoonin nabi ma noqon karayo kaas yacni. Marka ama ha la faro inuu dadka gaadhsiiyo ama yaan la farin. Haddii la faro marka inuu dadka gaadhsiiyo, wuxuu noqonayaa nabi, rasuulna wuu noqonaya. Haddii uuna aan la farin aduun ku cibaadaysan la yidhaahdana, waa nabi keliya yani ayay ka dhigan. Taa waa la iska wada garanaya, aan kasoo gudubno. Marka asalkiisa haddaan xagga sarfiga ka sheekayna, nabi horta waa faciil, waa inaad ogaata nabi. Marka in laga soo qaatay min annaba'i iyo in laga soo qaatay min annabwati, yani haddaad sarfiga wax ka garanaysa halkan si fiican u dhegeyso. Nabi asalkiisa in laga soo qaatay min annaba'i oo khabar ah, war ah, iyo min annabwati oo sarayn ah, rifca ah, labadaa waa midun wey asalkii yani yaa laga hadlaya. Marka midba mar bal hadda aan qabano. Marka nabiga haddii la min annaba baa laga soo qaatay haddaan nidhaah, asalkiisu horta nabigu waa faciil. Marka waa faciiloo bimacnaa faacila ama waa faciiloo bimacnaa mafcuula, labada macnaba. Haddaan dhahno min annaba'i baa laga soo qaatay iyo haddaan dhahno min annabwati baa laga soo qaatay, mid walba waa faciiloo bimacnaa faacila ama waa faciiloo bimacnaa mafcuula. Marka waa faciil. Min annaba'i aan ku horeyna. Marka min annaba'i asalkiisu marka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Muxamed, nabiiun buu ahaa. Nabiiun calaa wasni faciilun, nabiiun. Markaasaa maxaa la sameeyey? Hamsada ugu dambaysa nabiiun ayaa waxaa loo bedelay ya, yani ayaa loo bedelay. Markaasaa deedna ya-dii ya-da lagu idqaamay, fasaara alkalaamu nabiyun. Marka waa inaad ogaata nebiyuntan inay asalkeedu nebiun ahayd oo faciiluna. Marka waa nebiyun inuu faciil yahay bimacnaa faacilo uu yahay mukhbirun, kii xagga Ilaahay kasoo warramayay, ama inuu yahay faciilo bimacnaa mafcuulahoo bimacnaa mukhbarun, kii loo warramayay xagga Ilaahay looga soo warramayay inuu yahay. Marka labadaa macnuu yeelanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan dhahno marka waxaa laga soo qaatay min annabwati baa laga soo qaatay, asalkiisu marka muxuu ahaa? Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli. Asalkiisu muxuu ahaa? Nabiyun. Khal balak, min annabwati baa laga soo qaatay. Haddaan dhahna asalkiisu muxuu ahaa? Ila asalkiisu waa faciil, soo maaha? Na bi nabiwun, nabiwun. Oo marka kelimada laamtu waa wow, la soco. Markii hore laamta hamzay ahayd, nabiun buu kii hore kana nabiwun. Markaasaa deedna maxaa ku dhacay? Qaacidadii sarfiyada ahayd, nabiwun, yani ijtamacat ilwaaw walyaa, ijtamacat ilwaaw walyaa wasubiqat ixdaahumaa bisukuun, gulibat ilwaawu yaaan wa udqibat ilyaau fi lyaa, fasaara alkalaamu nabiyun yuu deedna noqday. Marka nabiyun inuu yahay markaa kii wax kor yeelayay, yani murtaficun, kii wax kor yeelayayoo yani dadka isaga raaca darajadiisa yani kor yeelayay, ama nabiyun kii yacna la kor yeelay oo isaga darajadiisa la kor yeelay. Markaa deedna macnihii labadaas yani ayuu noqonay.
Nabigii almustafaa, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli cala nabiyi almustafa alkariimi, cala nabiyi, nabigii korkiisa, nabigii almustafaa ee la doortay. Mustafa waa ism mafcuul min alistifaa baa laga soo qaatay oo ikhtiyaara, oo macnihiisu almustafa almukhtaaru, kii la doortay weye. Laakiin iclaal baa galay oo asalkiisii hore wuxuu ahaa Mustafaa buu ahaayo, tabaa meesha yani ayaa ku jirtay. Markaasaa deedna qaaciide mashhuura oo haddayna gelin awgeed ayaa Mustafaa la yidhi, oo ta'dii da yani ayaa loo bedelay. Almustafaa ee la doortay, alkariimi ee wanaagsanaa, alkariimi ee wanaagsanaa, ama alkariimi ee deeqda badnaa, ama alkariimi, nabigii alkariimi ee wanaagsanaayo, nasabkiisu wanaagsanaayo, ayibka ahaa, saas yani, ama khuluqiisu, abuurkiisa iyo dabeecadiisa iyo intaba kulligii yani wanaagsan. Waalihi, aalkiisana ha ahaato naxariista iyo nabadgelyada aalkiisa. Marka aalka, marka maqaamu duca la joogo, nabiga atbaacdiisa oo dhan, wixii rumeeye oo dhan yani ayaa loo jeeda. Ama maqaamu zaka marka la joogo, Imaamu Maalik wuxuu qabaa Banu Haashim iyo Banu Mutalib, Banu Haashim keliya inay yihiin. Imaamu Shaaficina raxmatullaahi tacaala caleyh Banu Haashim iyo Banu Mutalib inay yihiin. Allahuma salli calaa, ka soo soco marka. Wa saxbihi, wa calaa saxbihi, asxaabtiisana ha ahaato. Yani sabigaasina waa jamcu saaxib, yani waa yani waxa weeye waxaa loo jeedaa saxaabi. Saxaabina waa duulkii la kulmay nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo mu'mina oo iimaankaana ku dhintay, kaa yani ayaa nabi la odhanaya. Ama duulkii nabiga la kulmay isagoon mu'min ahayn, dee kaasi waa ma aha saxaabi ma aha. Kii dib ka ridoobay oo gaalnimo ku dhintayna, taana isagana saxaabi lama odhanay. Man ijtamaca bihi mu'minan sala allahu caleyhi wasalam, isagoo mu'minuu la kulmay, wa maata calaa iimaanihi, iimaankiisana wuu ku dhintay, kaasaa mu'min la odhanaya. Al adhaari, aalkii al adhaari ee daahirka ahaayeen iyo asxaabtii, yani xumaan oo dhan, yani xumaanta yani ka fogaayeen, saas yani ayaa loo jeeda. Aalkii al adhaari ee daahirka, jamcu daahirin wey calaa gayri qiyaas. Laa siyamaa rafiiquhu fi lghaariyi buuna, laa siyamaa waxaan ku jirinba hee. Marka laa siyadaasi xoogaa icraabteedu way yara adag tahay, laakiin insha Allah waan yara dedejinaynaa. Eeg, laadan waa laadii oo laa rajula fi daari oo kaleoo naafiyatu liljinsi weeyaan. Siyana waxa weeya bimacnaa mithla, xagga macnaha iyo xagga kaleba, laa siya laa mithla adoo yidhi oo kale. Maadaa ka dambaysana marna waxay noqonaysaa mawsuula, marna waxay noqonaysaa mawsuufo, nakiro mawsuufa yani ayay noqonaysaa. Haddii maada aan ka dhigno mawsuula, jumlada ka dambaysa oo rafiiquhu iyo huwa oo lasoo qadaro siladeeday noqonaysaa. Haddii maada aan ka dhigno mawsuufana, nakiro mawsuufa aan ka dhignana, jumladaa ka dambaysa waxay noqonaysaa oo huwa oo lasoo qadaray rafiiquhu waxay noqonaysaa nacti oo maaday u noqonaysaa, fii maxali jarin ayay jumladaas, ilan maadu waa mudaaf ilayhi yani ayay noqonaysaa. Intaa hadda haddii aad fahantay macnihii, deedna muxuu noqonayaa? Laa siyama, laa siyama, laa siya, laa mithla maa alladii kii isagu mathal ma leh. Laa siyama laa mithla, laa siyama laa mithla maa alladii kii isagu mathal ma leh, huwa rafiiquhu. Laa siya, laadii maxaan ka dhignay? Naafiya. Siyana waa ismigeedii, maadaana waxaan ka dhignay mawsuulo oo fii maxali jarin mudaaf ilayhi. Laa siya hee mathal maa alladii kii hee huwa rafiiquhu, siladii isaga rafiiqiisii oo Abubakara hee thaabitun, meesha soo qadaro oo laada khabarkeediia kii u sugnaaday. Yacni kaa isagu mathalba male, oo waxaan u dalbayaa oon Ilaahay uga dalbayaa naxariis iyo nabadgeliyo ka sarreysa aalka iyo asxaabta kale. Isagoo Abubakar ku jira aalka iyo asxaabta isagoo ku jira ayaa haddana, maadaama nabiga uu rafiiq la ahaa godkii markii uu hijrooday nabigu, godkii uu rafiiq kula ahaa, waxaan u dalbayaa naxariis iyo nabadgeliyo dheeraada. Khali baalak. Saa darteed laa siyamaa kii hee kii mathalkii Huwa rafiiquhu, huwa isagu rafiiquhu, nabiga rafiiqiisiha filgaari kula ahee, thaabitun kii sugan maaha. Bimacnaa ammaanta aan dalbaya iyadu mathal maleh, mathal maleh aan u dalbaya rafiiqiisa oo fi daari. Ama laa siyamaa kii kaasoo huwa rafiiquhu oo mawda maada aan ka dhigna nakira mawsuufa ah aan ka dhigna, hee thaabitun. Had iyo jeerna laada khabarkeedii yani waad soo qadaraysaa. Marka haddii aan sidaa markaan nidhi laa siyada, marka waxaa weeye laada oo naafiyatu liljinsi, ismigeedu hadduu mudaaf yahay way nasbin jirtay. Saa darteed hadda laa siyama, maadaama maada aan siyadii u idaafaynay, waxaa weeye fatxadani waa fatxatulicraab. Labadii icraabi hadda aan marnay oo maada marna mawsuulo aan ka dhignay, marna mawsuufo aan ka dhignay, fatxadani waa fatxatulicraab. Laa siya khabarkeediina waa inaan soo qadarno, thaabitun aan dhahna. Laa siya thaabitun, yacni mathal ma leh. Naxariista iyo nabadgelyada aan u dalbaya Abubakar oo nabiga godka rafiiq kula ahaa, iyadu mathal male, wax lamida ma jiro. Yacni Ilaahay waxaan uga dalbayaa midaan mathal lahayn oo wax lamida aan lahayn inuu siiyo ayaan Abubakar u dalbayaa oo nabiga rafiiqiisa ah. Macnihii saasuu noqonaya. Intaa waa sida daahirka hadda ayaan ciraabnay oo laadii waxaan ka dhignay naafiyatun liljinsi, siyana ismigeedii oo bimacnaa mithlo oo kale ah, maadaana marna mawsuul oo bimacna aladii ah, oo rafiiquhu oo huwa lasoo qadarayo jumlada sila looga dhigayo, marna nakiro mawsuufo ah oo jumlada lagu sifaynayo yacni ayaan ka dhignay. Laakiin waxaa kaloo bannaan oo meesheenan hadda sidaa unbaa ku asaxaysa, laakiin haddii ismiga oo maada ka dambeeya haddii uu nakiro noqdo, yani icraabo kale ayaa isagana yani ayaa kusii bannaan, yani ayay ka dhigan tahay. Marka hadda inta ayaan ku gaabsanaynaa, laa siyamaa rafiiquhu fi lgaari. Marka rafiiquhu fi lgaari ka laga wadana waa Abubakar Sidiiq weeyaan, oo wuxuu sheekhu ugu khasisay isagoo asxaabta ku dhex jira tanwiihan bicadiimi sha'nihi, shanigiisu inuu weyn yahay inagu baraarujinaya. Maxaa yeelay Abubakar waa shaykhu saxaaba wa afdaluhum cala alidlaaq, yani isaga ayaa uga fadli badan. Marka godkaa la sheegayana dee waa godkii caanka ahaa ee markuu nabigu soo hijrooday, waa god ku yaala aclaa jabali Thawr, jabalka la yidhaha Jabalu Thawr, oo hal saac looga soconaya Maka yani ayuu ku yaalaa, oo nabigii Abubakar ay galeen markii ay hijroodeen oo Maka ay ka tageen, Ilaahay idankiisa ay ku hijroodeen oo Madiine ay ku hijroodeen. Meeshii ay galeen oo deedna gaaladu kaga daba tagtay iyagoo deydayaya, oo deedna ay fatasheenoo waxba ay waayeen. Maxaa yeelay bahasha la yidhaahdo caarada ayaa waxay ku gaartay, waxbay ku gaartay oo yani waxay ka dul dhistay waxaa teendhooyin iyo moodo qooleyne, iyaduna ukumo ayay meeshii godkii hortiisa ayay ku samaysay. Markaasaa deedna yay yidhaahdeen meeshan wax allaale wax ku jiraa deedna ma jiro. Markii dee Abubakar ka sheekeeyey, axaadiista kaga sheekeynayo, uu leeyahay hadduu midkood uu eegi lahaa hoos, lugihiisa hoostiisa, yani markaa wuuna arki lahaa uu leeyahay. Wey waa midka oo markuu Busuri uu ka sheekeynayo uu leeyahay: wamaa xawa alghaaru min khayrin wa min karamin wa kulu darfin min alkufaari canhu cami, fasidqu fi lgaari wasidiiqu lam yarima, wahum yaquuluuna maa bilgaari min arimi, danu alxamaama wadanu alcankabuuta calaa khayri lbariyati lam tansuj walam taxumii. Markuu yani Busuri uu ka sheekeynaya waa ka yani uu yidhi uu kaga sheekeeyey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Bal hadda hal mar aan kuugu celiyo, haddaynu hal hal u sharaxnay. Allahuma salli calaa Muxamed. Lafdiga isasaarkiisa oo markii horena aan ku bilownay, balse naqli ay kuugu noqoto hal mar aan ku celino ee si fiican u dhegeyso. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa, allihii Arraxmaani almuncimi bijalaa'ili nacam, allihii nicmooyinka waaweyn nicmaynayay ee abuurka iyo islaamnimada iyo ay ka mid tahay, allihii Alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam, allihii nicmooyinka yaryar nicmaynayey. Hee ualifu kitaabii, ayaan kitaabkayga ku alifayaa buu sheekhu yidhi, oo meesha lasoo qadaraya. Yaquulu wuxuu leeyahay Raajii raxmatilqadiiri, Allaha qadiira raxmaddiisa kii rajaynayey wuxuu leeyahay, ay Axmedu, Axmed wuxuu leeyahay, ama ay Axmedu, Axmed ahaa wuxuu leeyahay, Axmedkii almashhuuru ee ku caan noqday bidardiir, Dardiir ku caan noqday, oo awowyadiisa mid ka mida ayaa lahaa laqabkaas, markaasaa isna loo bixiyey. Wuxuu leeyahay hee alxamdu wakaa maquulo qowlka, alxamdu ammaan lilaahi Eebbaa iskale, alxamdu mustaxaqun lilah, Ilaahay baa loo mutoo mutaystay, Allihii alcaliyi sarreeyey, xumaanoo dhan ka hufnaa, wanaagoo dhanna ku sifoobay, Allihii alwaaxidi ee keli ahaa, daatadiisu ay waaxidka ahaydee wax qaybsamaya ayna ahayn, waaxidka ahaa daatadiisa daata lamida ayna jirin ama shabahda, waaxidka ahaa sifaadkiisu ay waaxidka yihiin oo hal cilmi hal qudro leh, dib baan ka sharxi doonaa. Alwaaxidi fii afcaalihi, afcaashiisana waaxidka ahaayoo cid kale oo saamayn ficil ku leh adduunka waxa ka dhacay oo dhan ee ficila hee cid kale oo saamayn ku leh, bimacnaa abuur ku leh aynan jirin, ee waaxidka ahaa isagu un kelidiisa la keliyo, Allahaasaa ammaan iska leh. Allihii alcaalimi ee ogaa waxa soo socda, wixii dhacay, waxa jooga, wax walba allihii ogaa. Allihii alfardi ee keli ahaa, yani kaa horan bay isku macno yihiin, waaxid bay isku macno yihiin. Allihii alghaniyi ee deeqtoomaa, muxuu ka deeqtoon yahay? Canilmaxalli, boos aan u baahnayn, makaan aan u baahnaynoo aan ahayn sifo. Maxaa yeelay sifadu maxay u baahan tahay? Sifo af Soomaaliga tilmaan, madow, cadaan, qurux, yani tilmaantu maxay u baahan tahay? Dee jidh ay ku qumto yay u baahan tahay. Marka Ilaahay tilmaan ma aha oo yani waxa weeye allihii alghaniyi deeqtoomaa canilmaxal buu ka deeqtoon yahay, bimacnaa sifa ma aha. Allihii alghaniyi deeqtoomaa mid abuuruu ka deeqtoomaayo, Ilaahay ma aha jawhar, ma aha, bimacnaa jirmi ma aha, jidh la abuuraya ma aha, oo mid oo muujida, bimacnaa khaaliq, Ilaahay wuu ka deeqtoon yahay subxaanahu wa tacaala. Allihii alghaniyi deeqtoomaa, allihii alkariimi ee wanaagsanaa, ama alkariimi deeqda badnaa. Wa aalihi, muxuu yidhi marka sheekh? Allihii alghaniyi, allihii almaajidi dhawaan sadriyey, allihii alghaniyi, allihii almaajidi ee sharafta lahaa, ama almaajidi ee wanaagsanaa, inaa labadaba waa lagu fasiray. Wa afdalu salaati, naxariis midda ugu fadli badan, iyo watasliimi, salaam la salaamo, axad midda ugu fadli badan, cala nabiyi, nebigii korkiisa ha ahaata, nebigii la yaqiinay ee Nebi Muxamed ahaa. Cala nabiyi haddii la idlaaqo oo alla geliyo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, cala nabiyi, nabigii korkiisa ha ahaato, nabigii almustafaa ee la doortay, makhluuqaadkao dhan laga doortay, nabigii alkariimi ee wanaagsanaa, dabeecad ahaan, nasab ahaan, dhan walba u wanaagsanaa, alkariimi ee wanaagsanaa. Wa aalihi, aalkiisana ha ahaato naxariista iyo nabadgelyada, wa saxbihi, asxaabtiisana ha ahaato, al adhaari ee daahirka ahaayeen. Laa siyamaa waxaan ku jirinba, laa siya waxaaban mathal lahayn, laa siyamaa alladii kii hee, laa siya mathal, laa siya mathal, laa siyamaa kii mathalkii rafiiquhu, huwa rafiiquhu, isaga rafiiqiisa ahaa, filgaari ahaa, hee thaabitun, kaa isagu mathal ma leh, bimacnaa naxariista iyo nabadgelyada kaa isaga aan u dalbayo wax lamida maba jira eebow, ee waxaad siisaa nabadgelyo naxariis wax lamida uun jirin, kaa isaga sii. Marka waxaan ka dhignay maada mawsuulaan ka dhignay, waan kuugu celinayaa, maadan mawsuulo ka dhigi, laa siya maa laadaa ku jirtee la soco. Laa siya, siya macnaheedu waa bimacnaa mithla. Laa siya maa, maadu waa mudaaf ilayhi, khali baalaka, waana ismi mawsuulo bimacna aladii ah. Laa siya maa alladii kii mathalkii hee rafiiquhu, huwa rafiiquhu, huwa soo qadaro mubtadaa.
Rafiiquhu huwa rafiiquhu, isaga rafiiqiisa ahaa mathalkii, filgaari godka kula rafiiqa ahaa mathalkii, hee khabarkii laada soo qadar, thaabitun soo qadar, laa siyamaa thaabitun, kaasi isagu wax sugnaadayba ma aha, yacni mathal ma leh. Naxariista iyo nabadgelyada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rafiiqiisii godka kula rafiiqo Abubakar aanu dalbayo mathal ma leh, wax lamida ma leh. Taa waad garatay. Maada maxaan ka dhignay? Mawsuulo. Waxaan ka dhigaynaa haddana nakira mawsuufo aan maada ka dhigaynaa ee khali baalaka jumlada ka dambaysana waan ku sifaynaynaa. Laa siyamaa, laa siyamaa shay mathalkii oo maadu hadda waxay noqonaysaa bimacnaa shay, markii horena bimacnaa ladii baan ka dhignay, khali baalaka. Laa siyamaa shay mathalkii, shayga oo huwa rafiiquhu, Nebi Moxamed rafiiqiisa filgaari kula ahaa mathalkii, hee thaabitun, kii jira ma aha, kii sugan ma aha. Bimacnaa naxariista iyo nabadgelyada aanu doonayo midka kula rafiiqay godka mathal ma leh, waa Abubakar Sidiiq. Marka haddana maadi waxaan ka dhignay mawsuufo, nakiro mawsuufa ayaan ka dhignay, rafiiquhu huwana jumladana. Laa siyamaa shay mathalkii, shayga oo huwa isagu rafiiquhu, Nebi Maxamed rafiiqiisa filgaari ugu rafiiqa ahaa, hee thaabitun. Marka thaabitunta waa laada khabarkeedii laba jeeraba ee la soco, saas yani ayay macnihii yani noqonaya. Marka cashirkeenna maanta intaa ayaan ku joojinaynaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.